Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Saa ogtihiinba, dadka guuleystay waxay kaga duwan yihiin dadka kale. Badanaa waxay raadsadaan qof tala siiya amaba mentorship. Dad waxaa jiro waxa adiga aad rabto, meesha aad rabto inaad hiigsato gaaray, waxa adiga aad rabtana haysta. Dadkaas marka si aad u gaarto way adag tahay. Laba qaab unbaa ku gaari kartaa. Midda koowaad, inaad network la samaysto, kadibna aad gaarto ay kugu xiraan. Midda labaad, qofkaas kale inuu dabcan bixiyo service ah mentorship, inuu bixiyo ama waqtigiisa aad ka gadan karto oo dhigi karto, "Niyo, waxaan u baahnaa saacad waqtigaaga ka mid ah," kadibna uu lacag kaa qaado talada aad rabto inaad weydiiso. Maanta waxaan kula wadaagayaa systemka dabcan aan kusoo darnay ama qaybtan cusub aan kusoo darnay websitekan, kaasoo ah booking. Websitekan intii nala socotay waxaan ku sameynay dib u habeyn oo designka hore waan ka bedelnay, design cusub waa u sameynay. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago ama aan ku tusiyo sidoo u shaqeynayaa booking systemka. Ugu horeyn, qofka raba inuu Ustaad Aweys dabcan ka helo la talin, waqtina u waayey, hadda markay u fududahay inuu heli karo. Dabcan qofka haddaa lacag ku siiso waqtigiisa, waxay u badan tahay inuu ku siiyo taladii aad rabtay, inuu kugu siiyo, maxaa lahaye, si qalbi xaarnaana. Marka nidaamka bookinga sidoo u shaqeyn doonaa? Marka websiteka qofka soo booqdo, laba option oo haystaa. Midda koowaad, inuu koorsooyinka qaato, inuu halkaan imaado kadibna koorsooyinka qaato oo halkaan ku dhufto "Explore courses". Waxaa la geyn doonaa pageka koorsooyinka. Kadib haddii marka qofka uu rabo inuu la talin helo, tusaale ahaan qof siyaasi ama qof raba inuu helo jagooyin managernimo u tartamayo, jagooyin waaweyn u tartamayo, oo raba inuu talo helo si dadka u maamul lahaa, siduu CV ugu dirsan lahaa, qof raba dabcan inuu hay'ad apply gareeyo shaqadeeda, kadibna la talin raba, qofkaas camal koorso ma rabo. Wuxuu rabaa qofkii inuu si toos ah talo u weydiisto. Simple. Marka wuxuu samayn doonaa, pageka kusoo laabana hore, ama halkan waxaa jira page la yidhahdo consultation, halkan uu imaan karaa, ama toos wuxuu ku dhufan karaa "Apply for coaching". Markuu ku dhufto "Apply for coaching", waxaa la keeni doonaa halkan. Halkan saa ujeedaanba waxaa yaala qoraal yaro ku kooban oo ku saabsan waxa uu ku saabsan yahay coachingkan. Qoraalkan wuxuu leeyahay dabcan dadka professionalska u baahan one on one mentorshipka waxay ka booking garaysan karaan halkan. Sidoo kale halkan waxaa aragtaan daqiiqado kala duwan. Qofkii raba 30 daqiiqo, tusaale ahaan hadda qofka doorto 30 daqiiqo, lacag gooniyo bixin doonaa $40. Hadduu rabo qofka 60 daqiiqo, $70 bixin doonaa. Hadduu rabo 2 saac, wuxuu bixin doonaa $99. Haddaba qofka midka uu doorto ayaa dabcan hadhow dambe uu heli doonaa. Intaa markuu doorto kadib, wuxuu dooran doonaa saacadaha ama maalmaha uu available-ka yahay qofka uu rabo inuu mentorshipka la yeeshto. Halkan dabcan waxaa bannaan 20-ka, 21-da, 27-da iyo 28-da. Macnaha isbuucii 2 maalin ka mid ah ayaa dabcan booking garaysan kartaa. Inta kale waxaa laga yaabaa qofkan inuu mashquulsan yahay. Let's see, waxaan dhehnaa marka waxaan booking garaysanaa 20-ka bisha. Saacadda bannaan waa saacaddan oo keliya, saacad kale ma bannaana. Kadib waxaa leeyahay "Next". Intaa kadib halkan qofka wuxuu geli doonaa magaciisa. Magacaaga halkan gelinaysaa. Mar koobaad waxaa leeyahay Faarax oo kale. Kadib halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga. Kadib halkan waxaa gelinaysaa wax yaroo ku saabsan waxaa rabta in laga caawiyo. Tusaale ahaan, waxaa rabaa inaan shaqo apply gareeyo, tala in laga siiyaa rabaa, waxaan rabaa inaan jago cusub isku magacaabo, adi isku caanash madaaritid, waxaa rabaa tala in laga siiyo. Marka halkaan kusoo qoraysaa si dabcan qofka intaada meetingka yeelin ka hor uu kaaga heesto information yar oo adiga kugu saabsan. Kadib halkan waxaan leeyahay waxaan rabaa in aan helo mentorship, iska leebis. Intaa markaa dhoo kadib, halkan waxaa banaan laba location. Qofkan aad rabta inaad booking garaysto, laba qaab oo la kulmi kartaa. Midda koowaad waa Google Meeting, waa fogaan arag. Tusaale ahaan qofkan waa ka maqan tahay meeshuu joogo, ama gobol kale joogtaa, ama waxaad joogtaa magaalo kale oo ka duwan meeshuu ku nool yahay. Marka waxaad dooranaysaa Google Meeting ama waxaad dooranaysaa in person. In personka waxaa weeyaan qofkii inaad toos u kulantaan, kadibna halkaas aad taladii uga baahneed aad ku weydiiso oo si toos ah aad u kala qaadataan. Kafee wada cabaysaan, kadibna halkaas ayaad ku sheekaysan doontaan. Lasi hadda marka waxaan doonaa marka Google Meet. Kadibna waxaa leeyahay "Schedule meeting". Marka schedule meeting ku dhufto, waxaa liigeyn doonaa pagekan oo ah pageka lacag bixinta. Inta markuu imaado qofka, marka wuxuu ku bixin karaa lacagtiisa Waafi. Halkan wuxuu ku bixin karaa Waafi Pay. Wuxuu gelinayaa dabcan nambarkiisa, kadibna waxaa leeyahay doonaa "Pay now". Markuu pay dhaho, automatically waxaa usoo dhici doonta receipt kaasoo la socdo linkiga Google Meeting ay qofka ku wada kulmi doonaan. Intaa keliya maahane, haddii La gaaro waqtigii dabcan uu soo dhowaado meetingka, waxaa uu dhici doona mar kastaba email oo reminder ah, kaasoo xasuusin doona inay soo dhowdahay kulankii uu qabsaday, uuna isdiyaariyo si dabcan uga faa'iidaysto waqtigiis. Haddaba qaybtan aan kusoo darnay waa qayb dabcan ka caawinaysa qofka websiteka iska leh inuu laba qaabba wax uga samayn karo: koorsooyinkana wax kaga samayn karo iyo inuu wax kaga samayn karo qaabkan coachingka labadaba. Haddii aad tahay arday raba inuu xirfaddan barto, waxbaa kulwelin. Waxaan kuu diyaariyey koorsooyin diyaarsan oo online ah, kuwaas aad ka faa'iidaysan karto. Qaybaha hoose linkiga saaran fiiri, soo arag koorsooyinka waxay ka kooban yihiin, kadibna isdiiwaangeli maantaba. Haddii aad tahay qof raba in loo dhiso website dhammaystiran, ama ha ahaado coaching ama ha ahaado courses ama ha ahaado ganacsi kale, adigana qaybaha hoose igala soo xiriir si aan kaala shaqeeyo mashruucaaga. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.